Asalaamu calaykum. War degdeg: Axmed Madoobe ayaa hanjabaad u diray Villa Soomaaliya, isaga oo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu mar kale ciidanka iyo wufuudda Axmed Madoobe uu dib Muqdisho uga soo celiyo in mar kale uu tallaabo ka qaadayo. Dhanka kalena waxa uu xildhibaanada Jubbaland ku matala dowladda ee labada aqal ugu yeeray si deg dega inay Kismaayo ku yimaadaan. Haddaba Axmed Madoobe muxuu damacsan yahay? Fariinta hanjabaadda ee Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo ay u muuqato Axmed Madoobe in markan xanuunka la gaarsiiyey kadib ciidamadiisii dib u celinta lagu sameeyey ee Muqdisho imaanaya. Haddaba fariinta hanjabaadda ee Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo ku dhaartay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shalaynayo isku daygii dil ee ciidamada iyo xildhibaanadii Puntland kadib diyaaraddii Muqdisho laga celiyey. Saciid Deni ayaana markan yidhi tani waa bilaaw, balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ooyinta ku dambeyn doono. Haddaba Saciid Deni ayaa isagana dhanka kala qaaday isla tallaabada Axmed Madoobe oo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ku matala Puntland ayuu si deg dega ugu yeeray Garoowe inay yimaadaan. Haddaba xaaladda karkarka siyaasadeed ee ka kala socota Puntland iyo Jubbaland oo cirka isku sareeraysa, iyada oo markan u muuqato Axmed Madoobe iyo Saciid Deni in ay doonayaan in ay isku arkaan Garoobe, halkaas oo Saciid Deni ugu yeeray kulan deg deg ah Axmed Madoobe inuu Garoobe yimaado. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa tallaabooyinka Puntland iyo Jubbaland ay qaadayaan, falcelintooda, dowladda federaalka oo iyadana war ka soo saartay arrintii celinta diyuuraduhu. Haddaba dowladdu maxay ka tiri? Waan kula wadaagayaaye, bal ila daabo intan yar hanjabaadda Axmed Madoobe.
Wixii Soomaaliya ka hallaaba gacanta Xasan Sheekh bay ku hallaabaysa. Soomaaliyay war Soomaaliya gacanta shirkadda ayaan lagu daynin. Wax kasta oo Xasan Sheekh heshiisoo maanta lala galay xilligan.
Xaalku meel adag iyo karkar siyaasadeed ayuu galay. Marxalad adag ayaa la galay. Afartii sanaba mar marxaladahan oo kale Soomaaliya waa ka caado waana ka dhaqan markuu muddoxileedka hogaamiyaha markaas jooga uu sii idlaanayo, iyadoo jahwareer siyaasadeed la galo, balse beesha caalamka ayaa gacmaha loo horsadaa, taas oo u muuqato sheekadu inay kusoo dhammaan doonto haddii aan xal waara la gaarin. Haddaba waan kula wadaagayaa dhammaan xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey hadalka dowladda, hanjabaadda Axmed Madoobe, dhaarta Saciid Deni iyo sidoo kale falcelinta dowladda ee ku aadaneed celinta diyuuradaha. Dhammaan xogahaasoo idil ayaynu ku dul istaagaynaa muuqaalkan. Saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogtaha nagula noqo si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee geyiga Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba inta aan guda gelin hanjabaadda ka soo yeertay Axmed Islaam Madoobe kadib falcelintii diyuuradihii ciidankiisii iyo ilaaladiisii gaarka ahaa ee laga celiyey Muqdisho, ayaa markan dowladda federaalka Soomaaliya iyadu war ayay soo saartay. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in aysan marnaba dalka aysan ka ogolaanaynin in ciidan iyo hubleys kala soo galo, iyada oo ay dowladdu sheegtay in arrintan ay ahayd arrin aan hore loogu heshiinin, taasoo u muuqato in aan magaalada loo ogoleen in ay furin dagaal noqoto, taasoo ka dhigan dowladdu inay difaacday celinteeda diyuuradeed. Tani ma ahan oo keliya qorshe siyaasadeed, inkastoo la doonayay in fuustada lagu riixo Jenaraal Odowaa oo la yidhaahdo taliye ayaa amray amarkaas oo dowladda ma ogeen, balse wadahadaladii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa ku adkaystay amarkaas isagu inuu hurgeliyey. Waxaana warkaas soo saaray wasiirka amniga Fartaag oo sheegay in dowladdu aysan marnaba ogolaanaynin. Waxaa dhanka kale ay dowladdu sheegtay in wadahadalladu ay sii soconayaan, balse in wadahadalladu sii socdaan haddana ragga la celiyo maxaa farqi ah? Waxay dowladdu sheegtay in aysan marnaba ogolaanaynin, in aysan aqbalaynin hub iyo ciidan aan nidaamka iyo diiwaangelinta aan soo marin ama ay dowladdu ogeyn in ay garoonka ka soo degaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ma ogolaanayso, taas oo ay dowladdu ku sheegtay warkeeda qoraale ka soo baxay. Tani daawada waxay ku caddaynaysaa warkan inuu ahaa ama celintan inay ahayd celin dowladdu ay go'aan ay ka gaartay oo ahaa mid aan soo boodo ahayn, sida hadda warka qoraal ee ka soo baxay lagu sii caddeeyey. Sida muuqato weli waxaa la yidhi ilaalada madaxdaas Puntland iyo Jubbaland waa inay habraaca heshiiska ee guddiga isku dhafka ah ay soo maraan, taasoo ka dhigan in loo ogol yahay tiro 50 askari oo ilaalo ah ilaa iyo 40 oo dhar cad ah oo hoolka marka la gelayo keliya labada hogaamiye ilaalinayo. Sidoo kale qoryaha AK-47 oo keliya inay wataan ay dowladdu sheegtay, wixii ka weyn.
In aysan wada karin, balse Siciid Deni iyo Puntland waxay ku hubeysnaayeen hubkaas casriga ah, taasoo u muuqatay in ay doonayeen inay fariin kala diraan, balse dowladdu gebi ahaanba waa ay diiday. Sida hadda muuqato, markan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe dhaar ayay kala maraysaa. Siciid Deni waxa uu yidhi tani Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shalaynayaa, isaga ayaa ooyinta u dambeyn doono. Waxay ahayd isku day dil, waxaana u muuqato, ayuu yidhi, ficilkaas haddiiba diyaaradda shidaalkeeda uu go'i lahaa, halistaas ayuu u bareeray, dadkana naftooda ayuu gooyay Xasan Sheekh Maxamuud, balse tani waa mid uu ahayn doono. Axmed Madoobe dhankiis waxa uu yidhi waa shuraako shirkadeed ama kambani Soomaaliya meel halaaga horgelinaya, iyadoo oo iminka xogta ugu dambeysa daabada ay sheegayso in labada hogaamiye ay Garooba ku kulmi doonaan. Waxa ayna marka isku dhaarsadeenba in ay dowlad cusub ka hor dhisaan Xasan Sheekh Maxamuud, oo waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud iminka ma doonayo in Soomaaliya hore ay usii socoto, iyadoo oo ay xogtu leedahay in Xalane iyo beeshii caalamka ahaa sheekadan laisku tuutuuray. Haddaba saddex siyaabooda isku soo aada maanta oo Xasan Sheekh Maxamuud doonayo in raggan ay diidaan. Cid walba marka shirka inay iyadu diiddo waa la ogyahay inaan la heshiinaynin, oo sida hadda muuqato cid walba tallaabada ay qaadayso Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud wadahadaladooda inaysan wax nuxur ka soo bixin waa la ogsoon yahay, ee balse waxaa jilin loo jilayaa beesha caalamka ee Xalano ku sugan cidda shirka diidayso. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu daandaansanayaa tiimka Siciid Deni, ciidamo ayuu ka celinayaa dhammaan. Wuxuu rabaa inay yidhaahdaan shirka Muqdisho ma ka qaybgelayno, intaas inuu gaarsiiyo rabaa, inuu ka xanaajiyo. Iyaguna waa ay xanaaqi laayihiin. Iyaga laftoodu diyaaradahan iyo ciidankan waxay ugu talagaleen isla qorshahan in dowladdu ay dib u soo celiso ciidankan, oo way ogsoon yihiin dhammaan. Marka waxay rabaan isla dowladdu inay iyadana dhankeeda tiraaho wadahadalana diyaar uma yihiin. Marka waa rag isgaadaya sida muuqato. Waxa la rabana waa cidda ugu dambeysa ee dhihi doonto shirka ma ogolan. Haddana labada darafna ma rabaan inay sidaas yidhaahdaan, oo beesha caalamka ayaa la rabaa. Waa la isxaniya taabanaya, sheekadii xaniya taabadka ahayd ayay sheekadu eg tahay. Marka Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyaguse ogaal ayay ahayd ciidamadaas, oo waxa ay rabeen inay fariin kale ka dhex diraan meesha oo ay dowladdu xaniyaha ka taabtaan. Isla dowladdu iyaduna tallaabadaasay qaaday, dhankoodu weli way kusii dhaga adeegayaan. Mar kale ayay doonayaan in diyaaradahaas dib loo soo celiyo si ay markaa shaqooyinkooda ay usii wataan. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya iyaduna hooleeda ayay sii wadataa. Dhanka kale, mucaaradkii Muqdisho ayaa guriga Sheekh Shariif iyagana kulan ku leh, iyaga oo war soo saari doona. Sida hadda muuqato iyaguna waa ay cambaareeyeen. Haddaba beesha Xalane ama beesha caalamka ee Xalane ku sugan iyagu weli riwaayadda waa loo jilayaa, balse dhammaadka ayay sheekadu soo idlaan doontaa. Haddii shirka la iskugu yimaadana dhammaantood ma ahan kuwa heshiin doono. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa dastuurka inuu britoola sii dhammaysto inta isjijiidka socdo. Qodobada in imika dhiman sagaal cutub ayuu doonayaa inuu gaarsiisto. Afar hore ayuu soo dhammaystay, shanta dhimanne britole ilaa maalmaha soo socda ayuu rabaa inta ay doodan sii taagan tahay shirka. Marka waxa uu rabaa marka uu shantan soo dhammaysto inuu yidhaahdo: "Haye, shan sagaal baa barayaa, cutubyada waan dhammaystay, in yar baa ii dhimane, bal ma igu qaadataan?" Taasoo ka dhigan inuu halahaas raadinayo in uu qeel uu shirka dib ugu sii dhaco. Haddaba waa la isgaadayaa sidaas daabade. Haddaba Axmed Madoobe waxa uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu mar kale isku dayo inuu ciidanka aan mar kale dib ugu celin doono Muqdisho, waxaa ballan ah in madaxweyne Soomaaliyeed aan Kismaayo ku dooran doono. Labada aqal ee baarlamaanka ayuu yeeray, wuxuu yidhi dib ugu soo laabto horta dastuurka, malaamileyba ha u codeeyaanba baarlamaanka, cid uga qaybgalaysa ma aqaana, soo bax Kismaayo imaada. Marka labada baarlamaan ee labada aqal ee Jubbaland waa loo yeeray. Siciidanina wuxuu ku yidhi adigana sidaas ugu yeer oo Muqdisho ha iskugu soo haraan oo keliya xildhibaanada iyo saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya, iyagu ha sheekaystaan, iyagu waxay doonaan ha ansixisteen. Marka baarlamaankan ayaa wadatashi lala qaadan doonaa. Iminka qorshu wuxuu yahay inuu Axmed Madoobe sida ugu dhaqsiyaha badan maalinta Britoole uu u dhoofo Garoobe, halkaas uu markaasi kaga dhawaaqi doonaa qorshahooda doorashada Soomaaliya. Madaxweyne cusub ay rabaan inay doortaan Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo xileedkiisaba ay dhowr bilood u harsan tahay. Tani waa foodo kale. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni tallaabadaas haddii ay qaadaan daabade, arrintu ma ka sii daraysaa mise Xasan Sheekh Maxamuud way uga adkaan karaan? Markan sheekadu hadal iyo qoraal way soo dhaafto, waa laisxaniya taabanayaa. Cid walba cidda awoodda badan ayaa quwadeeda soo bandhigaysa. Qof walbana waxay rabtaa in ay iyadu eedda ay iga siibato. Macnihii waa eed la wado, meel la dhigaa la la'yahay eedda oo ah Heshiiskan in la heshiinayo waa la ogyahay, inaysan heshiis rabin waa la ogyahay, balse heshiis la'aantaa la wadaa. Marka saasaa gacanta loogu wadaa. Maxashe Sheekh Maxamuud baanu nahnaa heshiisku waa uu diiday inuu shirka kasoo qayb galo, Masiciid Deni Axmed Madow. Marka eedanaa la rabaa qof lagu tiiriyo, marka eediyaa sidaas u wareegsanayso. Weli waxaad moodaa cid walba inay eedda inay iyadu qaadato ay diidan tahay. Golaha Mustaqbalka weli waxay sheegeen shirka inuu sii socon doono. Warka dowladda ka soo baxay iminkina waxaa lagu sheegay in iyagu dowladdu ay raalli ka tahay in wadahadalladu ay sii socdaan, balse ay raalli ka aheen ciidamo aan sharci ahayn. Haddaba xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Ciladaaba Axmed Madoobe iyo hanjabaadiisa.
Wixii Soomaaliya ka hallaaba gacanta Xasan Sheekh bay ku hallaabaysa. Soomaaliyey, war Soomaaliya gacanta shirkadda ayaan lagu daynin. Wax kasta oo Xasan Sheekh heshiisoo maanta lala galay xilligan inuu dhacsan yahay oona soconayn. Iima muuqato Xasan Sheekh caqliyadda uu ku fakerayaa inay noqonayso mid dowladnimo Soomaaliya lagu badbaadinayo, mid doorasho lagu qabanayo. Saa intii ani laygula hadlay baa waxaa laga hadlay hadda Somaliland, Jubbaland baa la waayey, Puntland baa la waayey, kuwo kalea la waayey. Hadday gaadho 20-ka bisha intaa ka horeysa Xasan shirki uu qaban waayo, wixii aan go-aankan ku gaadhna ana fulin doonaa. Laakiin inaan Xamar wax ka sugno oon Xasan muxuu soo wadaa nidaan aad bay adagta. Aniga aragtidayda Axmed ahaan iyo sida ii muuqanaysa, iima muuqato Xasan Sheekh caqliyadda uu ku fakerayaa inay noqonayso mid dowladnimo Soomaaliya lagu badbaadinayo, mid doorasho lagu qabanayo. Saa intii ani laygula hadlay baa ma dhacaysa intaas. Laakiin sida maanta ay ku socoto, hadday noqoto dowladnimadii Soomaaliya, Xamar baan u aqaanaa, Xamar baa dowlad ka ah. Haddaan iyada haysta meel kale ma noqonayo. Wax diidaya ma garanayo inaan anaguna wixii kaleen markaa qaban karna aan samayn, sababtoo dowladnimada Soomaaliya maanta lagama sugi karayo. Lama laha waayo aragnimo la-aan baa haysa, lama laha waxaanaa ku samaynaysa. Waa xaalad adagoo noocaas oo kalea. Soomaaliyey, war Soomaaliya gacanta shirkadda ayaan lagu daynin, gacanta kooxdan qowleysta ayaan lagu daynin. Qabyo way dhammaystireena, inta kale aan ka qabanno. Warkaygu taasuu ku cadyahay. Qabyo Xasan wuu dhammaystiray, inta kale aynu ka qabanno. Nf snf ma doonayno mar dambe inaan luqa diblomaasiyana isticmaalno. Hadday kalifto iska daa. Waxaa laga hadlaya hadda Somaliland, Jubbaland baa la waayey, Puntland baa la waayey, kuwo kalea la waayey, sababtoo dowladnimadii Soomaaliya maanta meesha ay taagan tahay waa meel aada u liidata. Xamar yaa dhib iyadaa dhib ugu filan, dhib iyadaa ugu filan intay u geysanayaan, iyadaana waxu taraynaa baa laleeyahay. War reer Muqdisho, dakanada burburka dhibaatada idinku dhacaysa gacanta iska qabta, ninkan hala iska qabto. Wuxuu sheeganayaa waa been, wuxuu ka hadlayaa waa been. Wixii hadda ka dambeeyana golahaasaan sugaynaa go-aankiisa, shir baan qabsanaynaa, go-aan baan gaadhaynaa. Wixii aan go-aankan ku gaadhnaana fulin doonaa. Laakiin inaan Xamar wax ka sugno oon Xasan muxuu soo wadaa nidaan aad bay adagta.